Naadiga kubadda cagta FC Banaadir oo usoo gudubtay horyaalka Soomaaliya Premier League sanad ciyaareedka 2017-2018 ayaa laga bedelay magaceedii hore, waxaana loo bixiyey magaca Madbacadda Qaranka. Munaasabad dib loogu soo nooleynayay kooxda Madbacadda Qaranka ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda federaalka, madaxda xiriirka kubadda cagta, ciyaartoydii hore iyo taageerayaashii hore kooxda Madbacadda Qaranka.
Iyadoo lasoo aas-aasaya naadigii aan ku bilownay ee Madbacadda Qaranka, maadaama oo aan maanta kadib xifaaftan igala dhaceeyo gaadiidka jeeyo dekad oo kale batroolka oo biyo la aasaayo, marka maanta farxadeeda mala soo koobi karo.
Abuukar Islow oo ka mid ahaa xidigihii soo maray naadiga Madbacadda Qaranka ayaa ugu horeyn ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa iyo koobabkii ay ku guuleysatay kooxdiisii hore Madbacadda Qaranka.
Naadiga Madbacadda Qaranka markii hore waxaa la aasaasay oo magaceeda ku ciyaaraysay naadiga koox kubadda kolayga ah oo ay magacay ku ciyaaraysay ay ahaayeen Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuunta Dadweynaha. Waxaa markaas aasaasay oo aasaaskaas lahay nin la yidhaahdo oo farsamayaqaan idaacadda ka ahaa oo naadiga dowladda hoosena waxaa ka ahaa taageer ayaa aasaasay. Kadib naadiga kubadda cagta Madbacadda Qaranka waxaa la aasaasay 1976-dii. Waxaana aasaasay oo markaas laga soo wareejiyey magacii warfaafinta, lagu soo wareejiyey magacii Madbacadda Qaranka. Waxaan maanta ku faraxsannahay kooxdii Madbacadda 28 sano kadib in dib loo soo nooleeyo.
Cabdiqani Siciid Carab oo ah guddoomiyaha xiriir kubadda cagta ayaa madasha ka sheegay in dib u howlgelinta kooxda Madbacadda Qaranka ay soo bilaabatay sanadii 2015, isagoo intaa ku daray in xiriir ahaan ay garab taagan yihiin maamulka iyo macalimiinta.
Anigoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaalida kubadda cagta, waxaa sharaf noo ah in maantay aan ka qayb gelayno kulan aada u muhiimsan oo qeyb weyn uga aadan soo micnaha horumarinta kubadda cagta, qeyb weyn oo tiir ay u tahay. Waxaana la bilaabay 2000 iyo waxaan isla bilaabnay iyo waxaan maleynahay 2015-kii ayaa la isla bilaabay. Waxaa marka aada iyo aada nasiib u ah ugana mahad celinaynaa Wasiir Cabdiraxmaan, wasiirka warfaafinta, ayaa maantay ku dhiiraday isla markaasna hirgeliyey in madbacadda ay soo noolaato. Waana u mahad celinaya.
Cumar Mugambi oo ah guddoomiyaha kooxda Madbacadda Qaranka ayaa u mahad celiyey wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka iyo madaxda xiriirka kubadda cagta dadaalkii dheeraa ay u soo galeen in dib loo soo nooleeyo magaca taariikhiga ah ee Madbacadda Qaranka.
Kooxda FC Banaadir waxay jirtay muddo 22 sano ah. Inaan maanta ka qaadano magaca Madbacadda aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaana ballan qaadaynaa inaan si hagar la-aan ee ula shaqayn doono wasaaradda, ilaalin doonana nidaamka wasaaradda iyo dastuurka xiriirka. Waxaan u mahadcelinaynaa xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo kooxaha kubadda cagta. Waxaana ballan qaadaynaa inaan kula shaqayn doono si hagar la-aan ah oo hufan.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Cabdiraxmaan Cumar Yariisow.
Sida ugu habboon ee bulsho loogu dhowaan karana ay tahay in ay cayaaruhu yihiin arrimaha ugu muhiimsan. Labo, sidoo kale dhalinyarada iyo isboortiga waxay keenaysaa in dhallinyaradeena ay ka fogaadaan waxyaalaha anshax xumada keenaya, oo ha noqdaano in ay ku biiraan kooxaha argagixisada, ha noqdaano inay aysan noqonin kuwo bulshadooda u adeega. Marka isboortiga wuxuu kaloo leeyahay calaamado kaloo lagu yaqaano oo waagii caarihii gobollada iyo naadiyada in bulshadu isu gargaari jirtay. Qof isboortina wuxuu aada ugu wanaagsan yahay arrimaha gargaarka iyo bulshada. Soomaaliyana meelaha ugu baahannaha arrimahaasa ka mid. Marka waa siyaasad guud oo dowladda federaalka ka go-an.
Kusoo wada duub, sanad ciyaareedkii tagay 2016-2017 kooxda FC Banaadir waxay kusoo guuleysatay horyaalka heerka labaad ee dalka, balse sanadkan waxay ku ciyaareysaa magaca Madbacadda Qaranka.